Bismi illahi raxmaan raxiim. Xafladdeenaan bilaabanayna haddii Rabbi subxaana wa tacaala yidhaahdo. Waxaan idinkaga mahad celinaynaa nagala soo qaybgalka nagala soo qaybgasheen xafladdan aan maanta meesha ku qabanayno. Waxaa inoo martiya maanta, haddii Rabbi subxaana wa tacaala yidhaahdo, guddiga horumarinta iyo baraarujinta bulshada. Waxayna nagala sheekaysan doonaan arrimo badan oo ay soo qabteen, ayna rabaan inayna la xiriiraan qowmiyaddeena ama ummaddeena meesha ku nool. Marka haddii Rabbi subxaana wa tacaala yidhaahdo, waxaan ku furaynaa xafladeenna caawa Qur-aanka Kariimka. Waxaana noo jooga Mucalim Cabdisalaan Muxamed Axmed. Mucallim Cabdisalaam, falyatafadal.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. واعتصموا بحبل الله جميعا ولا تفرقوا. واذكروا نعمة الله عليكم إذ كنتم أعداء فألف بين قلوبكم فأصبحتم بنعمته إخوانا وكنتم على شفا حفرة من النار فأنقذكم منها.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. إخوة الكرام، waxaa sharaf iyo wanaag noo ah in aan isugu nimaanno meeshaan annakoo iskugu nimid waxaan Ilaahay ka rajaynayna Ilaahay ugu dhowaanno oo samafal iyo wanaag ah. Intaana mawduuca u gudbin, waxaan mahad u celinayaa Ilaahna waafajiyey. Sidoo kale waxaan mahad u celinayaa dadka ka shaqeeya arrintan ee u istaagay inay dadka muslimiinta mashaariic anfacaysa ay u sameeyaan. Waxaana leenahay Ilaahay ha ka amaalmariyo ayagay intii ka qayb qaadata. Nabiga Moxamed salawaatu rabbi wasalaamu caleyh, xadiis uu Imaamu Dabaraani mucjamkiisa saqiirka iyo kabiirka ee awsadka uu ku warinayo, wuxuu ku yidhi nabigu salawaatu rabbi wasalaamu caleyh saxaabigii la dhihi jiray Cabdullahi bni Cumar, xabru haadihi lumma, caalimkii ama turjumaan alqur'aan, ninkii qur-aanka turjumaa Ilaahay caalimka ahaa oo Sayid Cumarna uu dhalay, wuxuu yidhi nabiga ayaanin u yimid. Bal xadiiskaa u fiirsada. Markaasuu wuxuu ku yidhi: yaa rasuulallaahi, ayunnaasi axabu ilallaahi wa ayulcamali axabu ilallaahi, acmaali axabu ilallaahi? Dadka Ilaahay agtiisa yaa loogu jeceliyo ugu fiican? Camalka la sameeyo iyo cibaadadana Ilaahay agtiisa teeba ugu fiican? Nabiga Moxamed salawaatu rabbi wasalaamu caleyh wuxuu ku jawaabay: axabunnaasi, dadka ka loogu jecel yahay Ilaahay, ilallaahi, Ilaahay agtiisa, anfacahum ilannaasi, ka dadka ugu nacfi badan weeye. Midka dadka ugu nacfi badan baa Ilahay agtiisa ugu fiican. Midka agoonta caawiya oo midka dhibaataysan u qabto oo jidadka u dhisa oo isbitaallada u dhisa oo labada dhibaataysan kala xalliya oo midka ka liita toosiya, midba midku islaamka uga nacfi badan yahay Ilaahay agtiisa uga jacayl badan yahay, sida nabigu sheegaya salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. War hadde maan khayryadaas qaadanno, noqonno dadka kuwa Ilaahay agtiisa ugu wanaagga badan oo loogu jecel yahay maan noqonno. Ilaa nacfigaani jid ha kuu noqoto, isbitaal ha kuu noqoto, wax kastoo wanaagu aad samayso haddaad Ilaahay ugu dhowaanayso, maa khayryadaas qaadanno. Waxaa weydiinahayaa oo su'aasha la imaanahayaa waa caalimkii Cabdullaahi bin Cumar ibnu Khadaab oo loo yaqaano turjumaanu alqur'aan ama xabru haadihi lumma, ummadda Nabi Maxamed caalimkeedii. Waxa u jawaabahayna waa xabiibkeena Maxamed aha salawaatu rabbi wasalaamu caleyh oo diinta noo keenay. Marka waxay noo sheegaysaa qofka dadka xawaa'ijtooda u quma ee Ilaahdiis ugu quma in uu helahay khayryadii. Idan waxaan odhan karaa hadda adeeryaal oo noo yimid oo hawsha noo wadaa, dee giddi waa naga khayr bad, Ilaahis baa nooga fiican maadaama hawshaas ay u qumeen oo u taagan yihiin. Intii hadda garab istaagtoo la wadaana way la yeelanahayaan.
Ilaahay ajir iyo xasanaad ha ka siiyo wacdigii iyo waanadii uu Sheekh Macalin Caafi noo sheegay. Ilaahayna waxaa naga dhigo kuwii qaato waanadaas oo ku camal fala, insha Allah.
Hadda waxaan u wacayaa adeer Xasan Maxamuud Hayl inuu isagana 2 daqiiqo wax noo sheego, insha Allah.
Anigu waxaan wax yar oo taariikhda ayaan ku noqonayaa. 10 sano ka hor ragga halkan fadhiyaa waxay noo keeneen fikrad. Fikraddaas oo ah, ama aan odhan karo waa fikraddii lagu curiyey maamulkii laga dhisay deegaankaas oo Galmudug. Waxay ahaayeen raggii halkan Cabdulqaadir, Brofesor Cabdulqaadir Maxamed Shirwac iyo Doctor Cumar Salaad Cilmi. Ninkii saddexaadna wuxuu ahaa madaxweynihii labaad Caalin. Ayagoo daadahaynahaya waxay nooga keeneen Yurub, Ingiriiska iyo Sweden, meelihii lagu curiyey bay ahaayeen. Waxaan filayaa meel nus kilomitir ka yar yuu ahaa shirka meeshii hamiinka hoolkii lagu qabtay. Waan soo koobahayaa. Waa lala qaatay waqooyiga Ameerika, Maraykanka iyo Kanada. Waxaan u malaynahayaa waa sanadkii maxay ahayd, 10 sanaa laga joogaa. Fikraddii ay keeneenna waa midii lagu dhisay Galmudug. Qofku qof kaliya ma shaqeeyo, laba ma shaqayso, waa lala qaatay. Maskax iyo maal iyo muruq baa la geliyey. Meel eber ahaa waxaa laga bilaabay maamulkaas. Caqabadahaasoo maxay ahayd, wax walbaba waxay leeyihiin caqabado. Caqabaduhu ma yarayn. Markii la dhisahayey waxay ahaayeen aqoonsi ma haysan dowladda federaalka, ma aqoonsanayn. Wakhtigii waxay ahayd duulaankii maxkamadaha, deegaanada qaar baa la soo qabsaday, gudaha iyo deriskana dagaal sokeeye ayaa markaa laga soo baxay. Ujeeddaduna labay ahayd meesha loo tegey. Waxay ahayd war dhulkan marka hore see horumar loo gaarsiiya. Marka waxaa la yidhi horumar ma la gaarsiin karo haddaan nabad la helin. Nabaddii baa lagu dadaalay, Ilaahay baa la qabtay. Nabaddii markii la helayna iskuulle ma jirin saasa. Iskuulladii baa la dhisay, magaalooyinkii baa la dhisay, waxaa la dhisay jaamacadihii. Wax caawina ma jiraane, dadkaa isku tashaday. Nimanka odayaalkaa oo halkan fadhiyaa, maadaama ay madaxdii ahaayeen maamulkii u horreeyey ee jagooyinka qaataa la yidhi baarlamaanka iyo golaha wasaaradaba, labada ninoo maxay ahayd, Shirwac iyo Cumar Salaad, haddana waxay ka doorbideen inay shaqo ka ballaaran qabtaan oo deegaanka ama nabadaynta ha noqoteen ama horumarka ha noqoto ama waxbarashada ha noqotee ayay maxay ahayd dhabarka u riteen. Maxamed Axmed Urur ninkaani soo xiga, markii ay barnaamijka noo keeneen, rag iyo gabdho kolley halkan fadhiya, dadaal badan baa la galay. Waxaan filayaa inaan dhowr gobol fundraising sidii maamulkaas u taabaqaadi lahaa aan wax badan uga shaqaynay. Tiina guul baa laga gaaray.
Marka waxaan leeyahay, Allah deeq bixiya, nebigaa ku dayasho mudan. Waxaa darajo leh qofkii diinta aad u jecel, dux iyo iimaan ninkii daacada hantiya. Duraamo ma yeesho dar Ilaah qofkaan ahayn, jannada ma durduurto kaan daar Ilaah ka siin. Ee Allow dembiga iyo dunuubteenna oo dhan mayl, Allow ducada iyo baryada nooga yeel dadaal, Allow dalabkeenna fidiyo dacwada ajiib, daboolkana nooga qaad meesha dulucdu tahay. Ilaahayow, Rabbiyow, subxaana wa tacaalow, midnimo sharaf lehna sii.
Walaalaha kan gaardiyahaya oo golaha soo buuxshay oo go'aansaday inay muujiyaan Galabta taageero geesiyaal adag inay yihiin geliya maankiinna. Wiilashaas guddiga noo qabtay oo goor walbaba taagan gurmadka nimankaa ku jira oo diiday gami iiba, geesiyaal adag inay yihiin geliya maankiinna. Gabdhuhuna magac gaarahay leeyihiin, muunad gooniyahe, gurmad iyo guubaabay wadaan goor iyo ayaane, garasho iyo waxay leeyihiin fiiro gooniyahe, gaashaan biray inay noo yihiin geliya maankiinna. Afartaas ga'da intaan ka dayey gool ma qabasiiye, gig ma siiyey, waa sida hilaac galalacdiisiiye. Afar kalena balaan soo gudbiyo, gaabis ma ahayne. Afar kalena balaan soo gudbiyo, gaabis ma ahayne. Garab gala guddoon baa dhacaye geesiyada dhaartay. Gurmad iyo waa inaad muujisaan galabta taageero. Gurmad iyo waa inaad muujisaan galabta taageero. Gargaar iyo waa inaad muujisaan galabta taageero. Afartaa gaada intaan ka dayey gool ma qabansiiyey, gig ma siiyey, waa sida hillaac galalacdiisii. Afar kalena balaan soo gudbiyo, gaabis ma ahayne. Gobolkeenna batrool baa ku jira, gaasna waa u hodane, gudihiisa dahab baa fadhiya waan la garanayne. Macdan baa ka gees iyo ka gees laga guraayaaye. Garweynta qaata oo gediya oo gelin ku soo saara, badda gala oo kalluunkaa ku jira guudka sara keena, gaadiid ku daabula oo ku rara oo gobolka gaadhsiiya. Walaalaha kan gaardiyahaya baan erey yar gaadhsiine. Wax dhan baad gargaar sugayseen, guulle mahaddiise, gugii maantuu inoo daay ee aan gacal walaalowno oo garawa maantay dhashee, gaawaha u qaata, geesaha dugaag baa ka guuxaye, gaar ha lagu meeso oo guusheenna qaar baa necebe guudka ka ilaasha.
Waxaa meesha idiin yaallaana waa waddadii aad sawirkeeda arkayseen. Horta waxaan idin weydiinayaa, ma idinla tahay dadweynow waddadaas inaan wax ka qaban karno oo dhammaystiri karno? Ma idinla tahay? Diyaar ma u tihiin waddadaas inaynu dhammaystirno oo aan meesha rabta gaadhsiinno? Khayr Allaha idin siiyo. Waxaan rajaynayaa maanta maalinteeda kale, sanadka soo socda aakhirkiisa, inaad ku mashxaradaan idinkoo baabuur yaryar wata. Taasaan Ilaahay ka rajaynayaa. Waxayse ku xidhan tahay sida runtii ah innaga oo hurna taageero xagga jeebka ah iyo mid xagga codka ah iyo mid xagga hawsha ah intaba.
Marka walaalayaalow, waxba lacagi ma tarayso. Lacagtan si fudud ay nooga baxdaa. Sometimes qabiilaa lagu huriyaa, balaayo iyo jinni waxay taha ma lahanin. Xataa laba noo iscaysaa $1000 xaal loo kala qaadaa. Aamin, waxba ma ahan. Marka yaan lacagta waxba laga soo qaadin, lacagtan iska bixino waddadan dadka masaakiimeenta. Annaga haddii Alla naga keenay say u badbaadaan ayaga, Ilaahay dartiisaan u bixinaynaa insha Allah. Aad iyo aad aa u mahadsantiin. Waxaa kaloo rabaa inaan idin sheego, dadka walaalaheena ee waddankaan ugu imaanay, African Americanska, waxyaalaha yacni qaymahooda hoos u dhiga dignitygooda waa inay isku haleeyaan welfare. Ayaan dhaweed ninaa naga soo wacay gobollada dhexe, markaas wuxuu yidhi matoor aan lahaan jirnay oo dadka biyaha usoo saari jiraa naga jabay, naag caddaanuhu noo samayn jirta markay imaato noo keeni jirta birta ayaa noo imaanin, marka matoorkii ma haysano. Bal fiiriya, matoorku waa $500. Ninka ugu yar shan wuxuu leeyahay 500 oo neef oo geela, halkii neef oo geeluna waa $700. Naag caddaanay ka sugayaan marka inay imaato oo ay matoor u keento. I mean, sometimes haddaa iska dhaadhicisid inaadna waxba qabsan karin, Yacni fikirkaas inay gaala wax noo keento, 7 milyan oo dollar, annagaaba 7 milyan ka badan baa dina la xisaabiyo, hal hal dollar daan bixino, ma gaalaan u baahana inay 7 milyan keenaan? Ani marka waxaan dhihi lahaa profesorada, lacag gaalaha naga gelina waddadan, uma baahnin. Waxaas dadkeennay sumcadda maskaxda uga cayaaraysaa. We don't need it. Ha, exactly, uma baahnin. Ha, aadaa umahadsantiin.
Qof walba xusuduubkii taariikhda xusi doonta. Intaasaan kusoo koobaya. Waxaan intaa idin raacinayaa, war Galmudug hal qura weeye, ismahuradu beel weeye, isku hadala iyo diina, hooyadeedna waa ciidda. Maantana hir baa laacay, hilaac biliglabaa muuqday. Hayaan bay rabtaa beeshi, higsad bay rabtaa meel fog, hilin bay rabtaa muuqda, hubiyay rabtaa sahana, horseed bay rabtaa baaqa, hayin bay rabtaa ambuubin, heshiis bay rabtaa nabada, hadal bay rabtaa ceebla, haye bay rabtaa daacad, hinjin bay rabtaa wadajir, hawl bay rabtaa kow ah, hawl bay rabtaa kow ah. War hawshaan wada qaadno. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Runtii war ma hadhin. Hadduu ahaan lahaa arrintan waxa diinta Islaamku ay ka qabto, iyo haddii ay ahaan lahayd warbixintii tooska ahayd oo nala kaga keenay meeshoo aan daawannay, qaarna naloo sheegay, iyo haddii ay ahaan lahayd dhacdooyinkii ka dhacay, sidii Samigay Cali uu sheegoo kale, wadala'aantu dhibaatadii ay dadka u geysatay, waxa weeye wax noo haray oo badani ma jiraan. Waxaan runtii xasuusnaa qisooyin badan oo ku saabsan qisadii Cali uu xusay oo kale, maadaama waddanka mar dhow ka imi 2013-kii bilihii horena ugu yaraan 10 jeer ama 15 jeer aan waddadan ku safray. Marka waxaan runtii odhan lahaa, nolol baa la abuurahayaaye aanu cagaha u dhigno, dad dhimanhayaa la badbaadinahayaaye yaanaan waxba la harin. Meeshii aan ku noqon lahayn oo ku safri lahayn baan dhisanaynaaye yaanaan waxba la harin.
War badan uma istaagin, meelo aan u ciil qabo oo yar yaraan taabanaya. Waxa weeye meesha la yidhaahdo Hobyo, Soomaaliya afar dekedood baa ka jira. Kismaayo, horta badda Soomaaliya dherarkeedu xeebta waa 3300 iyo xoogaa sodomeeye. Afarta dekedood, Kismaayo baalkaa u xigta koonfur, 500 bay Xamar u jirtaa. Xamarna wuxuu u jiraa dekedda Xamar waxay Boosaaso dekedeeda u jirtaa 2000 oo kilomitir in ku dhow. Boosaasana Berbere wax ka yar 400 ayay u jirtaa. Bal u fiirsada dhulka intaa la eg oo deked laga dhowray. Dadkeennu kulli waa gocdaa, waa lagu wada dhalay dadka gobollada dhexe o dhan dega, haddana ka dhiidhiibi maayaano, ficil ma laha. Ilmahaagu intuu ku dhalan lahaa gocosho iyo muxuu ahaa uurkutaallo iyo gunuun iyo dulliba waxaas laga qaadaa. Waxa qabso oo dekad u samee dhulkaas dekedda laga dhowray. Dekeddana bilowgeedii lagu gaari lahaa waa waddada. Midda kale, dadkeennu waa dadka Soomaaliyeed oo dhan, gobollada dhexna waa ka mid yihiin. Waxaa la bartay tuugsi. Ninbaa haddaa isu taaftay, ninkii Bijeelaya ka hadlayay, Cali, ninkaasaan xoojinayaa. Waa tuugsaa la bartay, gorof cayreed baa la wada sitaa. Tuugsiga waa lagu dulloobaa, dulli baa lagu noqdaa. Dadkeenna Soomaaliya tuugsiga ma aqoon. 40 ariya hadduu leeyahay, qof sharaf leh oo qab leh oo isla weyn oo wax bixinaya oo neef kuu qalahayuu ahaa, cidnanba baryi jirin. Hadda sidii la sheegayay, gaal baa la sugayaa inuu wax u qabto.
Roob baa da'aya, laba riyood baa dhimanaysa, gurina jiingad buu ka tuuraya. Hay-adaha caalamiga oo naga soo gaareen, alxamdulilaahi odhan maayaan, Ilaah u mahadnaq maayaan. Hay-adaha caalamiga ma laba riyood buu kuu iibinaya? Arigaaga waa kuu joogaay. Weligeed baa roobka xoolaha dili jiray oo aqalka muxuu ahaa dumin jiray, maa dhisati. Marka dadkeenna tuugsiga aan ka saarno, waxaa looga saari karana waa waddadaas. Qofka cayr baa dadkii noqdeen tuugsiga markay barteen, xoolihii waa ka tageen, beerihii waa ka tageen, inuu shaqaysto waa ka tagay, badar xun buushaa ayuu daasasitaa loogu shubhayaa, ay kiyuu ugu jiraan. Marka dadkii cayr buu noqday. Qofka cayrtaahuna Soomaali maahan oo muslin ma ahan oo sharaf ma leh oo haddii Ilaahay kuu ran yahay wax damiira ma laha. Waa qof baahan oo daasad la ordaaya, ninkii ugu shuba ayaa xukuma.
Lacagtaa lagu dhisaayo waddada oo ajarka laga helayo oo Ilaahay ummadda ugu naxariisan doono waa mustaqbalkana ah. Ha lagu dadaalo dadkana ma taqaannaa guddiga Ilaahay ka raalli noqdo.
Waxa qofka mu'minkaa iska dhaaf wax kale, jira iyo masiibo soo socota, naarta wax ka xun ma jiraan. Nebiga sal alla alayh wasalam sadaqada markuu ku xeel dheeraaday wuxuu yidhi: "Ittaquu nnaara walow bishiqi tamra." Naarta gabaad ka samaysta iyo waxa iska xijisaan, xataa wax kala weydaan, xataa timir jeexeed. Ilaahan ku dhaarshay, fiirsha Nebiga sal alla alay wasalam siduu sadaqada u weyneeyey. Qofkii jiranaa buu nebigu yidhi waa isku daaweeyey sal alla alayh wasalam. Kii dhib ku soo socday buu wuxuu yidhi inay balaayo xijaab u noqonayso. Marka wax walba waa furaha waaye, furaha khayrka waaye. Marka waxaan rabaa odayaasha nuuna u duceeyey walaalkii, khayr Allah siiyo, laakiin anigu horta runtii arrintan kalsooni weyn baan ku qabaa oo bishaaro waxaa jira habeen dhaweed ragga odayaashaan la sheergaraynayay walaalkeen Shirwac, khayr Allah siiyo. Raggan ma kala dhacaan horta, ragga wakhti badan u soo shaqeeyey community-ga waaye. Laakiin Soomaalida waxaa jira waxaa la yidhaha boolofartuumaa jirta, qof wuxuu bilaababa Ilaahay uu guuleeyo. Waxaan xasuustaa markii ururka jaaliyadaha la samaynayay oo Galmudug oo agtihiin habeenkii dhoweyd, imise lacagaa la sheegayay in madaxweynimada lagu raadinayay, milyanisaa laga hadlaayay oo maarata in lagu isbandhigaray in madaxweyne laga noqdo, iyadoo lagu qoslaayo buu Cumar Salaad iyo wafdigay la socdeen oo Shirwac hogaaminayay aas-aaskii halkaas laga bilaabay. Shirkii Gaalkacyo lagu soo doortay dowladda ugu horreysay Galmudug, Maxamed Warsame Cali Kiimika lagu soo doortay, waxaa bilaabay oo jeergaraynayay Doctor Shirwac, waxaana dhammaystiray guddoomiyaha baarlamaanka Xasan Hayl. Haddee meeshay gaartay maanta soo ma odhan karno bolofartuum uu ahaa. Maalinkaas dad badan baa qoslaayay, war waxay wadaan waa maxay, dhalanteed odayaal xukun iyo lacag raadinaya waa. Laakiin hadda rag badan oo aan weligeed qalshaha ku darsan baa wasiir baryootamaya raadinaya, iska dhaaf madaxweyneheedee. Waxaa soo xigtay Shirwac inuusan xildoon ahayn. Waxaa caddaatay markuu aas-aaska u dhigay dhinacii siyaasadda, xagga waxbarashada sare oo Gaalkacyo empty ay ka ahayd ayuu u jeestay. Iskuulka Shacabbu wax ka hirgeliyey kuwo kale, and then jaamacadda GU, Gaalkacyo University, ardadeedii way qalin jebiyeen, shahaadada sare jaamacadda bachelorkay qaadanayaan. Juhdi iyo dadaal uu bixiyey waaye walaalkeen. Marka taasna soo boolofurtumal ma odhan karo iyo guul. Maanta jidka uu bilaabay Ilaahay idankiis saanoo kalea maalin kale uga sheekaynaynaa. Marka waxaan idhi walaalkay, Nebi sal ly slam xadiis waxaa jira uu yidhi dadka waxaa ku jira qof ah miftaax lilkhayr, khayrka qof furo u ah, shartana quful u ah oo xira. Marka walaalkeen miftaax lilkhayr waaye in sha Allahu tacaala. Marka ku bishaaraysta, Ilaah wuu dhammaystirayaa arrintan. Qofka iimaanka, qofka mu'minkaana qalbigiisa, niyaddiisa hadduu mar khayr iyo Ilaahay darti ula jeedo shaqada uu qabanayo, Ilaahay ma dayacahayo subxaana wa tacaala.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waxay noo tahay farxad weyn ka soo xafladdan aan caawa meesha ku qabannay oo ay nagala soo qayb galeen niman sharaf leh oo ka yimid arrintii ololaha iskaashiga dhismaha waddada jidka Hobyo ilaa Gaalkacyo. Waxaan aad uga mahad celinayaa dhammaan dadkii magaalada ila deganaya ka soo qayb galay, khaasatan dadka community-ga. Waxaan kaloo si khaasa ugu mahad celinayaa dadkii soo abaabulay xafladdan. Muhiimadda ugu weyn aan lahayn waxay ahayd inaan baraarujino dadka shacabka ku nool magaalada si aan u ogeysiino faa'iidada ku jirta inaan jidkii dhisanno Oo ay dadka communitygu iyaga isxilqaamaan oo iskaa wax u qabsa ay u sameeyaan. Ilaahay mahadiis weeye, si farxad leh ayay noogu dhammaatay oo sidii aan rajaynaynay way noo hirgashay. Marka waxaan dhowr shay iyagana nooga sharaxi doona insha Allahu tacaala raggii odayaasha ah ee meesha ka yimid oo dhulkii soo tegey oo soo estimate garay. Marka madha waxaan u wacayaa Professor Shirwac, insha Allah isagaana noo samayn doonaa 2 daqiiqo sababta iyo muhiimadda ay leedahay jidkan.
Aad baan uga mahad celinayaa saxaafadda. Minneapolis baan hadda joognaa. 26-kii bisha lixaad ayaanu soo galnay Minneapolis. Ilaa intaa waan joognay. Waxaanu dhowr magaalo ayaanu tagnay oo aan ahayn Minneapolis. Waxaan tagnay Rochester, waxaan tagnay Chicago. Si wanaagsan baa runtii dhammaantii naloo soo dhoweeyey intaba. Safarkeennu waa kii ahaa waddadii Gaalkacyo Hobyo. Bishii May dabayaaqadeedii baanu ka soo baxnay Gaalkacyo. Waxaan soo marnay Xamar annagoo barnaamijkaas faafinayna. Si wanaagsan baana laku soo dhoweeyey. Nairobi baan nimid, usbuuc baan joognay si wanaag. London baan nimid. Waxaanu tagnay Manchester iyo Birmingham oo UK labadaba saddexduba ka tirsan. Si aad iyo aad u wanaagsan baana laku soo dhoweeyey. Saan idiin sheegay, 26-kii bishii lasoo dhaafay ee Juun ayaanu nimid, annaga iyo Maxamed Axmed Urur iyo Doctor Cumar Salaad. Arrimahaas baan u soconnay. Saare Cabdulla Garod baa nala socotay oo ayadoo xagga Sweden aaday, kadibna Kanada aanu ku ballansannahay inaanu iskugu nimaadno. Caawa ay bishu 5 tahay bisha Luuliyo ayaanu halkan barnaamij weyn ku qabannay. Reer Minnesota si wanaagsan, khayr Allah siiyo, ayay aad nagu soo dhoweeyeen. Wixii ka dambeeya berito waxaanu u tabaabushaysanaynaá guddi 21 qof ah oo la xulay hawsha sii wadi doona USSA. Kadib waxaanu tegi doonaa Canada oo aanu dhowr meelood, sidaan haddaba dhowr magaalo u tagnay USA, ayaan Canadana u tegi doonaa. Ilaa bisha 10-keeda, 18-ka ayaan Toronto ballan ku leenahay. Meelo kalena waa tegi doonaa haddii Ilaahay yidhaahdo. 24-ka ayaan dib Yurub ugu laaban doonaa oo Scandinavianka u gudbi doonaa. Kadibna Carabaha ayaan sii aadi doonaa. Waxaana rajaynayaa barnaamijka aan wadno in aragtida iyo aan saadaashii aan saadaalinaynayn si ka wanaagsan runtii in Ilaahay noogu fuliyo. Walaalihii aan soo aragnayna waa mahadsan yihiin. Kuwa aan u soo soconnana telefoon baanu ku wada xiriiri doonaa, miidiyahana way kala socon doonaan. Saxaafadda mar labaad ayaan u mahad celinayaa sida wanaagsan ay uga qayb qaateen. Ilaa iyo caawa fiidkii ayay taagnaayeen. Hadda xilligii saxuurtii ay usii socotaa. Casirkii baa ahayd, afurkii baa nala afurnay, hawsha wadnay. Haddana waa saxuurtii ay kusii socotaa. Jazaakum Allahu khayr baan leeyahay inta ka soo qayb gashay iyo inta hawsha nala wadayba. Waxaan ku soo dhaweynayaa Maxamed Axmed Urur oo guddiga ka mid ahaa. Maxamed Axmed, ku soo dhowow.
Waxaa farxad weynii ah aniga iyo waftiga aan la socdo inaan habeenkan caawa ah magaaladan Minneapolis shir weyn kula qaadanay communitida gobollada dhexe, gaar ahaan Galmudug. Mahad weyn baan u celinaynaa sida ay noo soo dhoweeyeen oo ay uga soo qayb galeen shirkii. Mahad weyn waxaanu celinayaa saxaafadda oo aada iyo aad iyaduna arrintayada wax uga organise garaysay. Waxaan mahad weyn u celinayaa dumarka iyo ragga iyo dhallinyarada iyo culimmada ka qayb qaatay barnaamijkaanu u soconno oo ah waddada Gaalkacyo iyo Hobyo isku xiraysa. Waddadaas oo waddo Soomaaliyeed ah oo dadka u dhaxaysa oon cid gaaruhu lahayn, laakiin ay kaliftay in haatan dad gaaruhu ay u istaagaan bacdamaa ay go'an tahay oo la mari kari waayey, oo ay dadkaas ugu istaageen reer Gaalkacyood in ay iskaa wax u qabso ku sameeyaan iyagoo aan dowlad iyo hay'ad midna wax ka sugaynin. Barnaamijka isaga ah oo aan u bandhigayno dadka u dhashay gobollada dhexe, gaar ahaan haddii aan soo qaato Soomaali oo dhan, aan u bandhigayno ciddii wax nagala qaban karaysa. Aad iyo aad waxaan ugu faraxsanahay meel kastoon soo marna in nalala qaatay, gaar ahaan markaanu Muqdisho nimid.
Si wanaagsan baa dadkii Soomaalida ahaa ee aan u gogol dhiganay noola qaateen. Nairobi markaan nimid sidaasoo kale ayay noo soo dhoweeyeen Soomaalidu iyadoo isku duuban inay wax nagala qabato. Kabacdina waddanka Ingiriiskaanu nimid, iyadana sidaasoo kale ayaanu gogol fidinay, waa aad baa naloo soo dhoweeyey. Hadda waxaanu joognaa Maraykanka oon dhowr meelood ka tagnay, meelo kalena waan u sii soconnaa. Waxaan aad iyo aad ugu daraynaynaa cid allaale oo arrintan barnaamijkeeda ama TV ka fiirsata ama dadweyne ugu sheego inay u guntadaan inay wax nagala qabtaan waddadaas oo waddo Soomaaliyeeda oo aad iyo aad ugu baahan in wax laga qabto. Dadka wax ka qabanayaana ay yihiin dad isxilqaamay oo iskaa wax u qabso wax uga qabanaya. Waa waddo Soomaaliyeed, nin waliba ka ganacsan karo, nin waliba ku safri karo, ku taalla meel habowle ah oo u maaragtay Gaalkacyo markii laga tago ku xiraysa badweynta Hindiya ee magaalada Hobyo. Sidaa darteed aad iyo aad waxaan u qudaraynaynaa cid allaale ciddii barnaamijkaas aragta ama ka qayb gashay oo ka qayb qaadatay, mahad baan u celinaynaa. Waana shay taariikhiya, taariikhday geli doonaan. Mar labaad waxaan mahad u celinayaa miidiyaha aad iyo aad arrintan ugu helan inay nagala qayb qaataan, iyo dadweynaha Soomaaliyeed, iyo gaar ahaan dadka ku nool magaalada Minneapolis oo caawa oo bisha Juulaay ay tahay 5 xaflad aan loo kala hadhin uga soo qayb galay, qayb libaaxna ka qaatay, kana ballan qaaday madasha inay meelo kalena gaadhsiin doonaan ilaa waddada laga dhammeeyana ay u heelan yihiin inay la garab istaagaan wax alliyaale iyo wixii awood iyo tabar ay leeyihiin. Aad iyo aad baan mar labaad idinku wada mahad celinayaa intiina ka soo qayb gashay iyo qoladiina miidiyaha, gaar ahaan qoladiina ilaa caawa ilaa maanta nala howlgashay. Khayr iyo ajar Allah idinka siiyey xasanaad. Aad iyo aadna waa u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.